Saxaabigii weynaa Cabdiraxmaan bin Cawf waa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu waaweynaa taariikhda Islaamka. Waa mid ka mid ah ragga iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Waa mid ka mid ah sideedii u hor islaamtay. Waa mid ka mid ah lixdii nin ee uu Cumar u dhiibay talada muslimiinta, yirina lixdiina tashada oo mid idin ka mid ah ha noqdo khaliifka muslimiinta. Waa maalqabeenkii ku caanbaxay xirfadiisa ganacsiga. Waxa uu ahaa deeqsi Alla ka cabsi badan. Waxaa lagu naanaysaa hantiilihii shukriga badnaa. Waa geesigii dhowrsanaa, zaahidkii iska nacay dunida. Jaahiliyadii waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Camar, laakiin Islaamka ka bedelay magacaas. Haddaba kaale aan baranno taariikhdiisa ifaysa, taariikh ku daysho mudan. Cabdiraxmaan bin Cawf Az-Zuhriyi Al-Qurashiyi wuxuu ku dhashay Maka. Wuxuu dhashay 580-kii miilaadiyada, 10 sano kadib dhacdadii maroodiga. Aabihii Cawf waxaa lagu dilay tuulada Qumays ee dhacda koonfurta Maka. Cabdiraxmaan bin Cawf xilligii jaahiliyadda waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulcamri ama Cabdulkacab, laakiin markuu islaamay nebiga ayaa u bixiyey Cabdiraxmaan islaamnimadiisii. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa sideedii qof ee ugu horreysay ee islaamta, wuxuuna ka mid ahaa shantii qof ee u horreysay ee uu gacantiisa ku islaamiyey Abuubakar. Xilligii uu islaamiyey wuxuu ahaa 30 jir, waxayna ahayd intii uusan nebigu saldhigan daartii Arqam bin Abil Arqam. Sidoo kale waxaa la islaamay walaalkiis Aswad bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii labada jeer hijrooday. Markii u horreysay wuxuu u hijrooday dhulkii Xabashida. Waxay ahayd bishii Rajab sanadkii shanaad ee nebinimada. Waxay ahaayeen 11 nin iyo afar dumar ah. Waxay ka baxeen Maka xilli habeen ah, waxayna sii mareen badda cas. Mar labaad Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu u hijrooday Madiina. Markuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam walaalayay saxaabada, Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa walaal looga dhigay Saciid bin Rabiica. Saciid wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf: waxaan ahay ninka ugu hantida badan Ansaar. Waxaan leeyahay laba xaas, maalkayga waan inoo kala bari, xaasaskaygana midaad jeceshaan kuu furi. Bal arag iimaankooda meesha uu gaaray. Wax ka dhexeeya islaamnimo ahayn ma jirto. Waxayna la gaartay heer uu dhaho xaaskaygaan kuu furi. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay: walaalkayow, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo ehelkaaga, keliya itus meesha uu ku yaalla suuqa. Saciid wuxuu geeyay suuqii reer Bani Qaynuqaac. Cabdiraxmaan bin Cawf suuqii buu ka bilaabay ganacsi, wuxuuna ahaa mid ku xeel dheer ganacsiga, xirfadna u leh, ilaa uu noqday mid ka mid ah hantiilayaashii saxaabada. Wuxuu sadaqaystay kalabar maalkiisii, wuxuu bixiyey 40,000 oo diinaar. Mar kale wuxuu jihaadka dartii u iibiyey 500 oo faras iyo 500 oo rati si ay saxaabadu gaadiid ooga dhigtaan. Waxaa la sheegaa hal maalin oo keliya inuu xoreeyey 30 addoon. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka qayb galay dhammaan duulaanadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ka qayb galay duulaankii Beder, Uxud, Khandaq, Fatxu Maka iyo kuwo kaloo badan. Saciid bin Jubayr wuxuu yidhi: Abuubakar, Cumar, Cuthmaan, Dalxa, Cali, Sacad, Saciid, Zubayr iyo Cabdiraxmaan bin Cawf xilliga dagaalka waxay safnaayeen nebiga hortiisa, xilliga salaadana waxay safnaayeen nebiga gadaashiisa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa saxaabadii yarayd ee nebiga hareer taagnayd dagaalkii Uxud. Wuxuu ka dhaawacmay 20 meelood, waxaa ka jabtay iligiisii. Wuxuu dhaawac ka soo gaaray lugta, dhaawaca sababay inuu noqdo jiis. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Uxud sanadkii shanaad ee hijriyadda, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Cabdiraxmaan wuxuu madaxa ooga dhigay guuto ciidan ahayd. Guutada nebiga wuxuu u diray si ay ula soo diriraan reer Bani Kulayb. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Dawmatul Jabal. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: bax markuu waagu baryo, kuna soco magaca Ilaahay, la dagaalan kuwii Ilaahay diiday. Haddii buuruhu kaasoo horbaxaan takbiirso, haddii aad buuraha ka hubatidna istikfaarta iyo xamdiga badi. Haddii aad guulaysato tahliilso oo dheh laa ilaaha ila Allah. Haddii aad furto dhulkaas, guurso gabadha uu dhalay boqorka. Cabdiraxmaan bin Cawf 3 maalin buu go'doon ku hayay. Maalinkii saddexaad waxaa soo islaamay boqorkii haystay reer Bani Kulayb. Sidii uu nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu guursaday gabadhii boqorka Tumaadir bin Asbaq. Xilligii Cumar bin Khadaab, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa wasiiradii Cumar iyo raggii ugu dhowdhowaa. Sanadkii 18aad ee hijriyada, markii daacuunkii Cimwaas uu ka dilaacay Shaam, Cumar wuxuu rabay inuu aado Shaam, laakiin Cabdiraxmaan baa kula teliyey inuusan aadin. Wuxuuna xasuusiyey xadiiskii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa: haddii uu magaalo ka dilaaca daacuun ha gelinina, dadkeeduna yaysan ka bixin. Cumar sidiiba uga baaqay safarkaas. 22dii hijriyada, muslimiintu markay furteen Furus, waxay isku khilaafeen inay jisye ka qaadaan kuwa dabcaabudka. Kadib Cabdiraxmaan baa u sheegay Cumar in nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu jisye ka qaaday majuusiyiinta. Cumar wuxuu amray in laga qaada jisyada. Markii Cumar lagu dhuftay mindidii sababtay dhimashadiisa, Cumar wuxuu iskugu yeeray lix saxaabi. Lixdan waxay kala ahaayeen Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Zubayr bin Cawaam, Dalxa, Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Cumar wuxuu ku yidhi: nebigu wuxuu dhintay isagoo idinka raalli ah, anna maanta waxaan idiin dhiibay xilkii muslimiinta. Lixdiina tashada oo iska dhex doorta midkii noqon lahaa khaliifka muslimiinta. Markii la duugay Cumar bin Khadaab, lixdoodii.
Waxay iskugu tageen gurigii Caaisha, waxayna ka tashadeen qofkii noqon lahaa khaliifka muslimiinta. Zubayr wuxuu yidhi: "Waxaan u codeeyey Cali." Dalxana wuxuu yidhi: "Waxaan u codeeyey Cuthmaan." Sacadna wuxuu yidhi: "Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan bin Cawf." Waxaa isku soo haray Cuthmaan, Cali iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuu iska diiday xilka khilaafada, wuxuuna yidhi: "Labadiina idin dhex dhigay, waxaana la tashan muslimiinta, kaan u codeeyay ayaa noqon doona madaxweynaha muslimiinta." Maalinkii u dambeysay bisha Carafo 23 Hijriya oo ku beegnayd 6dii Nofembar 644-tii milaadiyada, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku dhawaaqay in madaxweynaha muslimiinta uu yahay Cuthmaan bin Cafaan. Sanadkii 32aad Hijriyada waxaa geeriyooda Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo jiray 72 sano. Wuxuu u dardaarmay qof walba oo ka qayb gala dagaalkii Beder oo xilligaa joogay in la siiyo 400 oo diinaar. Wuxuu kaloo dardaarmay in jihaadka lagu bixiyo 100 faras. Waxaa lagu duugay xabaalihii Baqiic, waxaana salaada ku tukaday Cuthmaan bin Cafaan oo xilligaa ahaa madaxweynihii muslimiinta.